Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda qaybta 60aad iyo weliba Geeka xukno kala duwan iyo hakriday eedeysanayaal la horsheenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda. Ragan iyo weliba xukunka maxkamadeedka la kiridi iyo weliba iyo deereena tirido ilaa iyo 3 qof oo siyaabo kala duwan dambiye galay. Welibana xukun maxkamadeedka akhriyay guddoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo taariikhdu tahay 28, maanta taariikhdu tahay 30-ka bishii lixaad 2018, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukun. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii lixaad, saacadduna ay 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku dhiigle dable nisa Cabdinaasir Isaaq Iimaan ina Maryam Maxamed, 27 jir ah, ku dhashay degan Habare, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii shanaad 2018 marxuum la oran jiray Xasan Macalin Ibraahim ina Ambiyo Aadan Mad Isaaq, 27 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah oo Cali shucaac ah kaga dhuftay madaxa, isla markiina uu u geeriyooday. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneed aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedeysana looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, uuna ku qirtay in uu marxuumka asagu dilay kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah, kagana dhuftay madaxa. Markay dhegeysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda mid mid ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuum Xasan Macalin Ibraahim uu si ulaka ah oo bareer ah u dilay eedeysanaha, islamarkaana uu madaxa kaga dhuftay hal xabo AK-47 ah, islamarkiina uu u geeriyooday. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumka, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha oo ay soo qoreen ehelada marxuumka, markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacanku dhiigle dable nisa Cabdinaasir Isaaq Iimaan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Macalin Ibraahim. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan inay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale maxkamadda 28-ka bishii lixaad 2018 waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Xuseen Maxamed Sheekh Cusmaan ina Muslimo Aadan, 22 jira, ku dhashay Wardiile, degan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey inuu ka tirsan ururka nabadiidka Al-Shabaab, islamarkaana la shaqeeyo, laguna soo qabtay gacantiisa bambo F1 ah oo uu doonayay inuu ku tuuro ciidamada dowladda, gaar ahaan rugta booliiska 30-ka degmada Baydhabo. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad looga horqoray eedeysanaha inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo, laguna soo qabtay gacantiisa bambo F1 ah, markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane Xuseen Maxamed Sheekh Cusmaan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Maxkamadda waxay kaloo u fadhiisatay 28-ka bishii lixaad 2018 dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysane dable Darwiish Abshir Cali Xasan ina Xaawo Aadan Xasan, 31 jir ah, ku dhashay Baraawe, degan.
Qansax Dheere, ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey in uu lunsaday oo uu gatay qori AK-47 oo uu ku qornaa, siistayna lacag dhan $1000. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneyd qodobka 186aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka uu maxkamadda ka hor qirtay eedeysanaha, kuna caddeeyey in uu gatay qorigii uu ku qornaa oo noociisu ah AK-47 ah, siistayna lacag dhan $50, kana gatay cirtoogtaha degmada Baydhabo. Markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeey, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysana dable Darwiish Abshir Cali Xasan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxaana ku xukuntay inuu maamulka Koonfur Galbeed u soo celiyo qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qoriga soo celiyana waxa uu u xirnaanee lama sii dayn karo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdulaahi Maxamed Shaah Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.